Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, see tihiin? Caafimaad qabtiina idiin rajeynaa. Annagana sidoo kale waa caafimaad qabnaa, bashbash iyo barwaaqa ku jirnaa. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Annaga waxaa waa galabay noo ahayd shala, galabtii ahayd, Isniinay ahayd, waa soomanaay, alxamdulilaah. Meeshaana markaa salaadii casirka tukadayba waxaa sameeyey qoftaana timaheeda waxaa waaye oo waxaa arkay iyada dhan kala jeedjeed ah. Yaa mar horaa kaamirada waxaa u maleynaya inay ii shidan tahay, ilaa waaba kaamira nalkeeda bas oo daaran yahay aaba shidneenbo. Yaa gadaal dambe markaa dhammayn raba aaba arkayba kaamirada inaysa shidneen. Marka alxamdulilah, qoftaan waxaa waaye qoftaa idiin sheegayay xulbadda faa'iidadeeda waxaa waaye ayadaa ka arkaysiin yariistan. Waa maxaa la dhahaa, ilmaha mid ugu yar waaye, maasha Allah. Tinteeda waagii oo kow aa soo dhigaya intay la ekeed iyo hadda maasha Allah se u dheeraatay. Aflaaqaa ka jaraa intaa dhahaa hadda kahor kala barka ma ujeedaa tinta se u dheertaa, kala barkeeda camalaa jaray, wax badanaa jaray, adi farteyda iyo haaf camalaa jaray. Marka alxamdulilah, waa kaasaa tinteedii saasaa ugu soo dhameeyey quruxda badan. Isbuucii laba mar haddaa saas camal ugu dartid wayba ka badan tahay maahano. Alxamdulilah, waa kaasaa tinteeda sidaas quruxda badan ee ugu soo baxday. Meeshaana marka allaanigaaye sideydaba markaa soomanahay, haddana maalinkaas Ramadaan ay ii tahay maalinta koowaad ama maalin oo caadi ah soomaya ay tahay oo maalmo kale aan soomeynin, maalinkaas aniga dhan tacbaan, jir xanuun, bisika bisika bisika, waxbaa ii shidan. Adiga niyad ahaan baaba u daalanahayba, haddaa niyad ahaan xataa isdhiiri lahay, niyad ahaantii baaba niyadda waxay iiga jirtaa naa waa sooman tahay, ma ogtahay? Yaa alla anigaaye, markaasaaba waaba iska jiifaabo. Markaan maxaa la dhahaa gabadha tinta u hagaajiyo 11 saac loo dhow yahay oo galabnimo aaba waxaaba igu soo dhacday wahsi heeraa ka qaba hotar. Waxaa dhacida caawa inaaba cambuulo u karisaa, suuga suuga iyo jikada aa galaysidbo iska dhaaf. 11 saac marka la maraayay qoftaa markaa tinta maxaa la intaan u hagaajin ka horaa waxaa saaray salbuka dabka. Markaa tintii waxaa isdhahay intaa tinta u hagaajinaysidoo meelaha marmaray salbukadooda u bislaanee dugsiga markay ka imaadaana sii maxaa iga raacahee, waaba iloobeyba cashada inaanba annaga keligeen ahaynoo maxaa la dhahaa cashada ay badan tahayoo. Yaa markaasaaba miir soo yeesho alla anigii maxaa la dhahaa xilliga afrikan wuu soo dhow yahay. Marka meeshaana isdhiirigelinooya aa ku haayaana wax yaraa kuu dhiman maanta oo dhan aa soomaneedee, naf isku yeel intaa yartaa waxaa waaye nafta kaama dhacaysee. Yaa waxaaga qabso bal cashadii 1 iyo 2 ma joogtaa ku dhaa. Meeshaana sabaayadna shanigeeday wadataa maahanoo. Meeshaana marka waxaa sameeyey markii koob waa soo laabay, saliidaa soo mariyay, haddana markii labaadaa laabooyo dubooyo waay. Marka fidin wey calashaaneetii markii koow waa soo fidiyo laabay, haddana waa markii labaad markaan maxaa lahaa fidinooyo. Marka alxamdulilah, aniga haddaaba maxaa lahaa aan soomanayn dhib igumaba haysee, waa soonkii iyo maalmahaana wax soo cuncunaya maahano. Marka alxamdulilah, meeshaana marka niyadeeda waxaa ku haya caawa socod ha aadin, caawa waxba ha sameynin, markaa afurtid hore ka seexo, waxba oo dhanaa waxa waaya niyadeeda kusoo dhaceyso isleeyahay maxaa la dhahaa sameey, waxba ha sameynin, seexo, maqrib haddaad tukatid waxaa waaye ha soo jeedin, waxbaa niyadeeda markaan ka dhex guuxayo. Marka alxamdulilah, akhiiran adiga maxaa waaye sabaayadeyda iska dubanayaa. Dhinacaasaa marka waxaa sameeyey intaa sabaayad qasqasayo oo maxaa la dhahaa fidfidinayo, tii koowaad aa fidfidinaya. Marka waxaa sameeyey maraqiyaa dabka sii saartay, maraqi marka hadda waa ka dejiyo. Waxaa isleeyahay salbukada waqtigeeda soo dhow yahay. Marka meeshaana waxaa isleeyahay intii aad sabaayad maxaa la salbukada ay kaaga degayso, sabaayadda dhinacaada kale ku dubo. Yaa laba casho aa karis ay gashahe, laba shaqo ay gashay, intaa ka cararaya hal shaqo aa laba shaqo qoorta gashatay. Marka alxamdulilah, meeshaana marka sabaayadeena yartaa iskaga dudubaneynaa, alxamdulilah.
Waktigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad wax barato, jaamacad waad ka bixi kartaa, adigoo aan farta sida loo qoro aqoon. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay.
Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto. Waad ku qasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashid ama naar gashid, waad ku qasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf kuu tahay janno, noloshaada adduun oo dhami waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli ahashihiisa. Dhalinyaro, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Waa inayd yeelataa to do list, qaa'imat alacmaal. Berri ama usbuucan maxaad qaban doontaa inaad garanayso. To do list: waxaan rabaa inaan qabto shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo. Sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib? Waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato.
Meeshaana marka waxaa ku haayaan nafsadeeda: ha isdhiibinahee, isdhiirigeli, horay u soco, naa wax yaraa kuu dhimanee. Yaa alxamdulilah. Meeshaana marka waxaa sameynayaa sabaayadaas yartaa. Haddaa markii hore ku fakiri lahaa salbuka, waxaa qadkay ka bixi lahayd maahano. Yaa saddex casho maysan igu noqoteen, waana arki doontiin cashada saddexaad. Yaa marka adiga calashaaneetii wahsiley tahay oo niyadaada cunto ka guuxayso, waxaa waaye adigana lagooya kugu dhaceyso. Yaa intaa wahsanaya isdhahay cambuulo lay cid iskaga kari, aaba iloobaba cid kaleet inay ii dhimanta. Marka alxamdulilah, meeshaana marka waxaa sameeyey basalaa soo jarjaranaya, teydi yareedaa diyaarsanaya ku afuri lahaay. Meeshaan waxaa soo jartay basal, cusbeeraa ku daray, waxaa kaloo ku daraa basbaaska gaduudan. Ayaanta ilaafiyo kusoo noqonaya basbaaska gaduudan, kii cagaarka dhan waa u gambinooyaa. Marka waxaa sameynayaa ukuntii isku soo qasqasayaa. Khalaas bayaa cashadayda maxaa la afurkeyga yarkaaba waa intaasaa. Rootigan aa ujeediin waxaa waaye rooti oo qamadi ah waaye, rootiga caadiga maahan. Marka alxamdulilah, rootiga oo qamadiga madow waaye. Meeshaana marka alxamdulilah waxaa taaganahay markaan waxaan dudubayaba oo maxaa la dhahaa afurkeyga yarkaa aa sameysanayaba, already waaba afuraybo. Calashaneyti biyahaygiyaa sii cabay oo waaba la adimayay. Sabaayadda aa sii dhameynayaba, adinkiina maxaa la dhahaa waaba la adimaybo. Xabadii ugu dambeysay markaa kasii fujinayaba la adimay. Timirteyda yartaa iyo galaaskayga biyaha kusoo dhuftay, waa soo noqday. Intaana ku aalamiiteynoyaa. Waxaa taagana alxamdulilah haddaa iska dhameysay. Sabaayadii idin tusooyaasay jileecda u tahay, khafiifka, maasha Allahda, quruxda ay ugu soo baxday, jagtaasay kusoo baxday. Waxaa waaye saliid badanne ma u isticmaalin, oo sometimes waxaa sameynaya bahalkoo qalalan, birtoo qalalana waxaa la dhahaa aan kudubayay oo saliid lahayn. Marka waa kanaa, salbukadina way soo bislaatay. Dhinacaas kaleetana waxaa saaraa birtaa ka dejina, waxaa soo saaraa digsigii oo hadaaya ka dejiyey. Marka kheyr badan iyo caafimaad idin rajeynayaa asxaabay. Sida quruxda badanaa noo daawanaysaa, noo dhiirigelinaysin, horey noogu wataan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kheyr badan iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.